Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaaya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay agagaarka saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Kulankii ay yeesheen Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan kadib markii la sheegay in kulankaasi uu ka baaqday wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray kaniisad la sheegay in laga hirgeliyey ee Somaliland. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in 39 askari oo qeyb ka ah AMISOM ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Khaatumo ayaa raaligelin ka bixiyay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda amniga ee Khaatumo, kaas oo ahaa in ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo ay weerari doonaan magaalada Buuhoodle. Waxgarad iyo cuqaal ku shiray degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa waxa ay taageereen ansixintii ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Puntland degmooyinka lagu soo kordhiyey deegaanada Puntland. Hay-adda horumarinta bulshada ayaa deeqo kala duwan maanta waxay gaarsiisay in ka badan 1000 qoys. Sheekh Xasan Daheye Axmed oo qayb ka ah culimaa udiinka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kaniisad la sheegay in laga hirgeliyey deegaanada Somaliland. Wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland ayaa sheegay in cadaalad darro baahsan ay ka jirto Somaliland. Dadka abaaraha ay saameeyeen ee deegaanka Balli Cadna waxay xilligan ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo aada u liidata. Qodobada kale aan idiin hayna idina aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah boqolaal haweenah ayaa dalka Turkiga waxa ay ka dhigayaan dibadbaxyo ballaaran. Dibadbaxyada haweenka ay dhigayaan ayaa la sheegay inay ku qotonto dalab ahaa inay ku labistaan dhar wanaagsan oo asturaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaargarooba. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay agagaarka saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaraxan ayaa waxa uu ah mid loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay meel aan sidaasi ugu fogeen saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Xilligu uu qaraxa u dhacayay ayaa wadada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho waxay ahayd mid mashquul badan, islamarkaana halkaasi ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku baarayeen gaadiidka isticmaalaha wadada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Inta la ogyahay qaraxa waxaa ku geeriyootay 5 ruux, halka tirinta ka badanna ay ku dhaawacmeen. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku gadaamay halka uu qaraxaasi uu ka dhacay, islamarkaana goobta ka qaaday dadkii ku dhaawacmay. Dadka ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen dad rayid ah oo xilligaasi wadada isticmaalayay. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Carab oo warbaahinta kula hadlay halka uu qaraxa uu ka dhacay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha qaraxaasi uu geystay intuu leeyahay.
Ugu horreyntii waxaan u tacsiyeynaa anoo ku hadlayo codka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya shacabkii kooxda burcadiineedka ah ee khasaaraha u geysteen oo ku geeriyootay, kuwa ku dhaawacmay oo u tacsiyeynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanigu naxariisto, kuwii dhaawacmayna waxaan leeyahay Jannatul Firdaws oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanigu bishaareeyo. Gacanka xaqdarno daalimada oo mufsidada arlada Ilaahay fasahadinayo ayaa khasaaradaas.
Geystay waxaa ku dhimatay 10 ruux oo shacaba ku dhaawacantay, dad shan ruuxna way ku dhaawacmeen shacabka Soomaaliyeed. Waan ka xunnahay, waan ka tiiraansannahay, waan dhibsanaynaa shacabkeenna maalin walba inay khasaaro u geystaan qoladaas burcadiineedka shabaabka loo yaqaano. Maanta waa u jeediin meeshaas qof masuula ma joogin, qof dowladda ka tirsan ma joogin. Waxaa jooga shacabka Soomaaliyeed oo businesskoodii watay, ganacsigoodii watay, baabuurtooda raaxada watay ayay nimanka ayaga beegsadeen. Insha Allahu tacaala ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u yihiin inay gacan bira caasimadda ku qabteen amnigeeda. Waxaan ii sheegaa mar khasaaro wuu dhici karaa oo cadowga uu meel uu fursad ka heli karaa, laakiin waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed in amnigoodii dowladda ee ciidanka amniga dowladda ay sugeen, wayna sii sugi doonaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Intaasna waa tabardarrada Shabaab maanta ay tabartooda intay gaarsiisan tahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta waa u jeediin waxay khasaaraha u geysanayaan waa shacab. Ha loo arko inay ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama taliye ciidan ama taliye inuu maanta ama guddoomiye degme ee Shabaab ay beegsanayn, ay beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Soomaaliya iyo gobolladaba ay beegsanayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidanka ha loo hiiliyo, ha laga hiiliyo cadowgaas kooxda burcadiineedka shabaabka loo yaqaan, ha laga hiiliyo. Waxaan leeyahay anoo mar labaad ku hadlaayo codka wasaaradda amniga, waan ka dhibsanaynaa shacabka Soomaaliya in khasaare loo geysto, in dhiiggooda biqayri sharci loo bannaysto. Waan isku dhigaynaa xabadda ku socota, qaraxa ku socdana ciidanka amnigu waa isku dhigayaan, waana la arki doonaa, waana la arkay. Waxaa hadda guraayay dhaawaca iyo meedka guraayay waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen oo tuutahooda watay, qorigooda watay, waa ujeedeen. Kuwana khasaare gaarsiinayaan oo maanta dhiiggooda ay bannaysanayaan, kuwana way badbaadinayaan shacabkii. Ha loo arko cadow inay yihiin nimanka ayaga, ha loo arko inay yihiin kuwo ku soo duula dalkeenna, ha loo arko, hana la iska celiyo, ciidan iyo shacab baan iska celinno.
Halkan aad u jeedaan waa waddada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxa uu dhow yahay saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay ka dhawaajiyeen in qaraxaani ay ku geeriyoodeen dad gaaraya shan ruux. Hase ahaatee dad goobjoogayaal aan waraysanay waxay noo xaqiijiyeen in qaraxa ay ku geeriyoodeen dad gaaraya sagaal ruux. Cabdiraxmaan Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Kulankii ay yeesheen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka ayaa waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan kadib markii la sheegay in wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta u ballansanaa xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankaasi uu ka baaqday. Wariyahayaga Axmed Cabdilaahi Cabdi Koofi ayaa kulankaasi inooga qayb galay, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Kalfadhigii labaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya kulankiisii toddobaad ayaa maanta ka qabsoomay aqalka golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana ajantuhu ahaa in su-aal oraaheed markaasi ku saabsan wasiirka dastuurka xilli baarlamaanka kol hore ay codsadeen inuu hor yimaado la weydiiyo, balse taasi aysan suuragal noqon. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobta waxay ka jeediyeen hadallo kala duwan, waxaana markii wasiirka loo cudur daaray lana sheegay in dalka dibaddiisa caafimaad uu ugu ambabaxayo aysan suuragal noqon karin in wasiirku uu hor yimaado. Xildhibaanada qaarkood ay tilmaameen intaasi beddelkeeda ay ka dhigan tahay in wasiirka xilkiisa uu ku weyn karo arrintaasi.
Baarlamaanku inuu iska dooda ma aha, fadhi ku dirir ma fadhino. Ajandaan ansixinay, ajandu wuxuu ahaa su-aal oraaheed inaan muxuu ahaa weydiino. Kursigii wasiirku waa bannaan yahay. Isla goobta waxaad noogu sheegtay wasiirkii in uusan suuragal ahayn joogo, caafimaad ku maqan yahay sida uu wasiirku soo qoray. Mar hadday sidaas tahay, doodan furantay magaca loo bixiyo, magacay leedahay inaan ogaano waayo, guddoomiye.
Haddii adinka aadna fasixin, mudana guddoomiye, sida ku xusan qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafkiisa C, u yeeridda ra-iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaasha guddiyada qaranka iyo xafiisyada madaxa bannaan, mas-uul kasta oo loo yeero ee imaan waaya waxay golaha shacabku xaq u leeyihiin inay xilkiisa dib u eegis ku sameeyaan. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, waxaan codsanaynaa wasiirka wuxuu u gafay baarlamaanka, wuxuu u gafay dastuurka, in cod la geliyo laganana laabta mas-uuliyaddii Xildhibaanadu siyaana codsana golaha baarlamaanka saasaan ku codsana, waa mahadsan.
Marka waxyaabahaas oo dhan markii la isku xeeriyo, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa warbixintaan siisana waa dhegaysanay inaanan loo dulqaadan codsiga aana siiyey wasiirka oo dib u eegis lagu sameeyo sida uu qabo qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafka ba iyo c ama ca. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, in waajibka dastuuriga laga guto wasiirkaas si ay ugu waana qaataan xukuumadda inteeda kale. Waana mahadsanta.
Dastuurka wixii noogu qornay waxba kama jiraan inuu dhaho ayay arrinta maraysaa. Sidaas darteeda annaka sharcigaa u hoggaansannahay, wuxuu dastuurkaas qoraa u hoggaansannahay. Waxaan rabnaa ninka dastuurka Soomaaliya u gafo inaan ceyrino haddaan nahay golaha shacabka.
Gebagabadii kulanka ayaa waxaa guud ahaanba howlka golaha shacabka ka dhacay buuq, iyadoo buuqaasina sabab uu noqday in markaasi qaar ka mid a xildhibaanadu ay hareereeyaan guddoomiyaha baarlamanka goobtii uu fadhiyey, waxaana qaarkood xildhibaanada markaasi jawiga guud ahaanba ay ka dhigeen sidaan. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu ku xakameeyey xildhibaanadii sidan.
Cudurdaar buu keen uu leeyahay ma iman karo, caafimaad baan u socdaa oo aan 3 bilood sugayay, waxaan codsanayaa in dib laygu dhigo ilaa 11-ka Agoost. Mudanayaal, waa is ognahay idinkaa idinka fadhin weyne haddaan dib u dhigi lahayn, hadda go'aanka gaari lahayn, idinkaan idinka fadhin weyne oo yidhaahdeen ilaa wa ilaa waxaan rabnaa guddoomiye in la keeno. Guddoonka dantiisa ugu horreysa waxaa weeyaan baarlamaanka inuu xasiloonidiisa iyo isku wadidiisa uu ka shaqeeya, mar walba ka shaqeynaya. Wasiirka waa la talinaya, waxaan ku yidhi walaalo imow, 90 daqiiqo weyn waa dhammaanaysaa hadda insha Allah, wax dhan waa la dhamaynaa. Waa xanuunsanahay, 3 bilood baan sugayay, caafimaad baa i haystaa, guddoomiyo iga ogolo, maxaa yidhahdaa, 11-ka inaan imaado ayuu ku yidhi. Idinkaa ololana ku soo qaaday, guddoonka ku soo qaaday oo ceebiyey, saasay ku tiri. Hadda waxa weeye qofkii waa xanuunsaday, su'aal haddaan weydiin lahayn oo ka jawaabi lahaana ma joogo. Walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa xildhibaanada sharafta leh, xildhibaankan wuxuu wasiirkan wuxuu keenay cudurdaar uu leeyahay caafimaad baan jiraa, 3 bilood baan sugayay, 11-ka Agoost ha layga dhigo. Ma ogoshihiin in arrintaasi aan dib u dhigi taa uu codeeyo horta? Marka in dib loo dhigo oo 11-ka aad ka ogolaataan.
Guud ahaanba kulankii baarlamanka ayaa inta badan waxa uu kusoo gabagaboobay buuq iyo sawaxan, iyadoo xildhibaanadana dhammaantoodba ay markaasi siyaabo kala duwan aaraa gudaha baarlamanka warbaahinta kula hadlayeen. Axmed Koofi, Somali News TV, Muqdisho.
Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen 39 askari oo qayb ka ah AMISOM kadib dagaal qaraar oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo AMISOM ayaa saaka ka qarxay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in kolonyo ciidamada AMISOM saddex jeer ay wadada u galeen rag ka tirsan Al-Shabaab, dagaal qaraarna uu ku dhex maray deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka Goolweyn ku dhex maray labada dhinac ayaa la sheegay inuu soconayay muddo ku siman 2 saacadood. War ka soo baxay Al-Shabaabna waxay ku sheegteen inay dileen 39 askari oo isugu jiray ciidan iyo saraakiil military. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay gacanta ku hayaan midadka askar ka tirsan AMISOM oo u dhalatay dalka Uganda, waxaana warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ay sheegeen in dhowaan lasoo bandhigi doono. Ma jiro wax war ah oo kasoo yeeray saraakiisha AMISOM ee ku sugan Soomaaliya kaas oo ku aadan sheegashada xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah golahiisa wasiirada. Liiska golaha wasiirada ayaa la tilmaamay inay iminka ku jiraan xubno cusub oo madaxweynuhu soo magacaabay. Warkan Baydhabo waxaa inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Ibraahim Timcade.
Isku shaandheynta golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay ahayd mid si weyn loo wada sugayey, inkastoo wasiirada badankoodna ay soo wada laabteen, waxaana jira wasiiro cusub oo golaha ku soo biiray iyo wasaarad cusub oo lagu soo kordhiyey, taasi oo ah wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaana liiska isku shaandheynta golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Nuurudiin Yuusuf Abuukur.
Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, Wasiirka garsoorka. Madoobe Nuunow Maxamed, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, wasaaradda maaliyadda. Maxamed Xasan Fiqi, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Xasan Xuseen Maxamed, wasaaradda amniga gudaha. Aadan Xasan Maxamed, wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha. Isaaq Cali Subag, wasaaradda caafimaadka. Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasaaradda qorshaynta, iskaashiga iyo maalgashiga. Cartan Cabdi Ibraahim, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada. Xasan Cabdi Maxamed, wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta bulshada. Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Axmed Maxamed Bare, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Roble Sheekh Xasan Cabdiraxmaan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Cabdulaahi Cabdi Cumar, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Inta badan waxaa dib u soo laabtay golihii wasiiradii hore, kuwaas oo wasaarado kalena loo dhiibay. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa intaasi kadib hadlay. Waxa uu codsi u jeediyey golaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed oo ah inay meelmariyaan golahan cusub ee wasiirada.
Inta hadda fursad heleen waliba lahaa fursaddan welisin kufaday bulshada inaysan ka adeegtan, inaysan bulshada walan qabatan, inaysan bulshada horumarsha ka shaqaytan, inay daacadnimo lasiin ku helo. Haddiisan daacadnagama haytan, isiin is dhibtan, ummadana dhibaasan. Runtii mahad Ilaahay iskuulayadan ka mahadnaqaana ee rajeeyana dowladdaana, dowladda federaalkana inay gacangnaysiida, caalamkana gacangnaysiy, dadweynaha qaybashii shal duuna gacangnaysiyan, sida xukuumaddu tame kitaabba qaado fadi, ka hormaro fadi, shaqeeyo fadi. Wasiiradan iyo wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada iyo barlamaankana se alla imkaaniyaadkiiyo howlihi ku guduga fadan oo dadkanka adeega fadan bulshada inay la siiyo gacan laka siiyo codsade. Runtii barlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed wali ku codsaday xukuumaddu inay ansixiyaan wal kasta oo bani aadam weela ma dhon, wali Ilaahay weelale dhon. Saas dartee weliba lahaa walaalayaalow, sidanka dhaqsi badan hala ansixiyey. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaashana waliba lahaa waajibaadkin gudude. Saas dartee wali codsadaanaha inay barlamaankana si degdegaan ansixiye, iyoona waajibaadka gududaan. Dadweynaha qaybashay shal duuna way ku codsadaane wal alla wali qaldan inuu ninka sawran niila qaadadan.
Maxamuud Timcade, Telefishinka Somali News, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray kaniisad la sheegay in laga hirgeliyey Somaliland. Warkan Hargeysa waxaa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxa uu war-saxaafadeed ka soo saaray kiniisada laga furay magaalada Hargeysa. Waxaanu ku tilmaamay inaanay kiniisadaasi ahayn gebi ahaanba mid cusub, balse ay ahayd kiniisad muddo ka hor ka dhisnayd Hargeysa. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Halkan maantoo taarikhdu tahay 30-kii bishii toddobaad 2017-ka, waxaa xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta ku qabanayna shir saxaafadeedkan. Runtii ugu horeyntiiba Allah mahadleh, nebiga maamuus leh sala Allahu alay wasalam. Dalka Somaliland waxa uu leeyahay dastuur uu ku dhaqmo oo ku salaysan diinta Islaamka. Dastuurkuna ma ogola in diin aan Islaam ahayn lagu fidiyo geyiga Somaliland, midna mana ogola inay dadka Somaliland diintooda bedelaan. Shareecada Islaamka iyo dastuurka Somaliland kama soo horjeedo dadka ahlulkitaabku inay dalkeena yimaadaan oo ay ka shaqaystaan ama sifo sharci ah nagula joogaan, mana diideyso inay dalka ku cibaadaystaan goobihii ay hore u lahaayeen ee dhisnaa ilaa xilligii Ingiriiska 70 sano ka hor. Waxaan caddaynaynaa in aanay jirin kiniisad cusub oo Hargeysa laga dhisay sida lagu faafiyey saxaafadda, sawirro aan xaqiiqda ka turjumaynin oo been abuur ah. Lamana ogola in kiniisado cusub laga dhiso geyga Somaliland. Waxaa cadho iyo buuq ka dhashay hadal ay gabadh ajnabiga ka tidhi madal lagu falanqeynayay horumarka ay keento mutadawacnimadu ama iskaa waxuqabsashadu oo ka dhacay jaamacadda Alfa Oo loo turjuntay inay dowladdu ogolaatay dhismo kaniisad cusub oo laga dhisay Hargeysa, taasi oo ah mid aan waxba ka jirin. Haweeneydaasi xafiiskeedii waxaanu qornay warqad digniin kama dambaysa oo laga digayo wixii hadal ama fal loo turjuman karo fidin diimeed. Ugu dambeyntii, dowladda Somaliland ee hadda talada haysa waxay ku suntantay kor u qaadidda wacyiga diinta Islaamka iyo horumarinta arrimaha diinta, sida idaacadda Qur-aanka Kariimka, barnaamijyada kala duwan ee wacyigelinta diinta ee ka socota warbaahinta dowladda, ka hortagga xumaha iyo ilaalinta anshaxa, wacyigelinta xarumaha dowladda iyo jeelasha dalka, taabagelinta guddida wanaag farista, ka qaybgalka dhismaha masaajidda iyo madrasadaha, ugu dambeynna dhismaha iyo hirgelinta xaruntan cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Loogana biqi maayo dowladdan wixii waxyeello ku ah diinteenna suuban ee Ilaahay subxana wa taala na siiyey. Allah mahadleh. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa kiniisadda la sheegay in laga furay magaalada Hargeysa ayaa waxaa si weyn looga hadalhayay meelaha ay ku kulmaan bulshadu amaba goobaha ay inta badan iskugu yimaadaan, iyo sidoo kale baraha ay bulshadu ku kulanto ee sida Facebooka, Twitterka, iyadoo bulshaduna ay aragtiyo kala duwan ay ka qaateen. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.
Hay-adda horumarinta bulshada ayaa waxa ay deeqo kala duwan gaarsiisay in ka badan 1000 qoys oo qayb ka ah qoysaska danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho. In ka badan 1000 qoys oo qayb ka ah qoysaska danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay maanta hay-adda horumarinta bulshada ee Atanmiya waxa ay gaarsiisay deeq timira. Waxaana la arkayay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda horumarinta bulshada oo goobahooda ugu geynaya qoysaskan danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo ah madaxa fulinta ee hay-adda horumarinta bulshada ayaa tilmaamay in deeqdan timirta ah ee maanta la gaarsiiyey qoysaska danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo ay gaarsiinayeen danyarta ku nool qaar ka mid ah gobolada dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta aan ku jirno bisha Dilqicda ee sanadka 1438 hijiriyada iyo bisha toddobaad sanadka 2017-ka, waxaa Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala in aan maanta ku qaybinay mid ka mid a kaamamka magaalada Muqdisho ku yaallo, kaamka Sheekh Xasan Barsane, timir oo kusoo tabarucay Sheekh Cabdallah bin Cabdilcasiis Alraajixi oo ka tirsan ahna min almamlaka alcarabiya asacuudiya. Timirtani oo loogu talagalay inaan dadkan soo gaarsiino waan soo gaarsiinay. Waxaa loogu talagalay oo timirtan ahayd hal container oo ka kooban ilaa iyo 2200 oo kartoon. Qaybintiisi ayaanu bilownay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sadaqadoodii ka aqbalo, dadkii la siina Ilaahay ku anfaco. Mashruucan waxaa fulinaysay Munadamata Tanmiya Alijtimaaciya oo waxayna ka mid yahay mashaariicda ay munadamada fuliso had iyo jeeraale, oo wixii muslimiinta ay kusoo tabarucaan waxay u gaarsiiyaan dadkii loogu talagalay. Hadeerna intiina lasoo gaarsiiyey ayaan dadkii loogu talagalay aan gaarsiinay. Aad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaar ka mid ah qoysaskii deeqdan la gaarsiiyey ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen hay-adda horumarinta bulshada, waxayna tilmaameen si hufnaani ay ku jirto in deeqdan maanta loo guddoonsiiyey.
Intaan loo Talagalay waa noola sii dadka walaalaheen, waxayna oo noogu soo talagaleen waa noola sii haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha walaalahay, waxaan walcelinaynaa timirtana soo gaarsiiyeen oo macnaha hadda timirta aan ku fadhino oo macnaha haddana timirta hadal nagu dhiibayaan. Haddana waa 114 salaanta waa u salaagnay, waa u mahad celinay. Ilaahay ba rajo aan baryayna Ilaahay wax qabo soo siiyaan. Walaale dadweynaha walaalahay ayaan ku codsanaynaa haddana inaa macnaha noo soo dadaalaan oo wax noo soo dhiibaan. Haddana 114 qur-aanka waa ugu mahad celinay inay macnaha na fadhiiseen oo waxna siiyaan, timirta noo soo dhiibeen. Mahad Allahan u sheeganay. Haddana mahad Allah, khayrka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay wax kale hadda noo soo rajeeyaan Ilaahay idinkiis.
Sheekh Xasan Deheeye Axmed oo qayb ka ah culimaa udiinka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiniisad la sheegay in laga hirgeliyey Somaliland. Warkan Boorama waxaa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Sherbiyare.
Sheekh Xasan Daheye Axmed waxa uu ka mid yahay culimmada waaweyn ee Somaliland, isla markaasina ugu caansan, ayaa waxauu markii ugu horreysay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, isagoo la hadlaya qaar ka mid warfideenada, uu walaac weyn uu ka muujiyey kiniisada la sheegay in laga dhisayo magaalada Hargeysa. Sheekh Xasan Daheye Axmed ayaa waxauu si qoto dheer u faahfaahiyey saameynta ay bulshada ku yeelan doonto kiniisadaasi.
Kiniisadda maanta Hargeysa laga dhisaya, laga furayaay, jiilka soo socda, jiilka hadda mustaqbalka ee soo socda ee wada muslimka ee masaajidda buuxiyey ee dhallinyartaa rag iyo dumarba, in la xawilo oo lagu xawilo Kiristan oo kiniisad loo maarata loo dhiso, dabeedna dakhli lala daba joogo oo shaqo lala daba joogo oo wax walba loo sahlo, sida nimanka Iiraaninta la dhahba ay shiicadooda maaragtay lacag iyagu la daba joogaan iyo tacliin iyo guur iyo wax baas. Maanta caalam islaamka sunniga la dhahday khatar waxaan ugu jirnaa ubadkeennii berri waxay noqon doonaan, khatar baan ku jirnaa. Waxaan u sheegaya wadaadada Hargeysa jooga iyo dawladda ay hoos joogaanee Hargeysa joogta, waxaan u sheegayaa kiniisaddii hore ee baaba'day ee halkaa madaxtooyada agteeda ku ooli jirtay ee qofna geli waayey, haddii maanta tu jadiida la keenay oo casri ah, dee waxa weeyaan waddankani khatar buu ku jiraa. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad diinta islaamka aydaan doonaynin ood ka baxdaan, kuwo idin dhaamuu idinku beddeli doonaa. Wain tatawallow yastabdil qowman khayrakum uma laa yakuunu amsaalakum. Kuwo diinta u fiican oo Ilaahay u heeliya oo diinta u heeliya ayuu Ilaahay keeni doonaa. Noqonna mayso hay'ad baa timiday deeq sida, hay'ad baa timiday raashin sida, hay'ad baa timiday waddanka inoo dhisaysa. Waxaa waxba kama jiraan. Nin gaalihi kollaba kuma oggolo inaad muslin adoo noolaato.
Sheekh Xasan Daheye Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale fariino kala duwan u diray xukuumadda Somaliland iyo wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, wuxuuna ugu baaqay.
Fariintaan u dirayaa xukuumadda, weliba khaas ahaan xukuumaddu ha ogaato maanta Hargeysa joogtaay, ha ogaato noocay doonto ha noqoto, madaxweyne ilaa wasiiro ilaa iyo dhiijiyo ilaa iyo macallimiin, cidday doontaba ha noqoto. Waxaa u sheegayaa mas'uul inay ka yihiin ummadda dhallinyarta ee maanta soo koraysa islaamnimadeeda. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Wasiirka awqaafta weliba waxaan u sheegayaa maanta inuu culimmada isku keeno oo maarataanay sameeyo shir weyn oo culimmadu iyo dadka muslimiinta ah isku keeno, arrintaa laga hortego intay goorigoor tahay. Anigu Ilaahay hortii baan saa u leehay, cid aan wax kaga rabaana ma jirto. Waxa weya Ilahayna wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canitum qad badat albagdaa'u min afwaahihim maa tukhfii suduuruhum akbar qad bayana lakum alaayaat. Marka waxa weyan gaaladu waxay afka inaga leeyihiin iyo waxay uurka inoogu hayaan way kala duwan tahay. Ilaahay wuxuu inoo caddaynayaa calooshan inay cadaawadda inoogu hayaan, afkana inooga qoslayaan. Dadka sidaas garanaya ee muslimka aanu sheegayaa, wadaadada ah ee Hargeysa jooga, khayr Allah see rag fiican baa joogee, inay ka hortagaan arrintaas.
Waa Maxamed Xasan Shabeere, Somali News, magaalada Boorama.
Wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland ayaa sheegay in cadaalad darro baahsan xilligan ay ka jiraan deegaanada Somaliland. Warkan Hargeysa waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Shaay. Boqolaal haweenah ayaa waxay dibadbaxyo ka dhigayaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Boqolaal haween Turki ah ayaa dibadbaxyo waxay ka dhigayaan magaalada Istanbul, kuwaas oo ka cabanaya dalab ahaa inay ku labistaan dhar wanaagsan oo jirkooda asturaya. Dibadbaxan oo loogu magacdaray "Hafaragelin Labiskayga" ayaa ahaa dibadbax ballaaran oo ay ka qaybgalayaan boqolaal haweena, kuwaas oo doonaya in aan lagu qasbin qaadashada niqaabka ama xijaabka. Dibadbaxan ayaa sidoo kale haweenka waxaa ku wehlinaya tiro yar oo rag ah, kuwaas oo da ahaan lagu sheegay in ay la fil yihiin dumarka dibadbaxa sameynaya. Warkii oo aad kala socoteen Somali News TV halkaa ayuu nooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.